Aqalka dowladda hoose Xamar ayuu ka dhacay kulan uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadale Ibraahim Dheere, kaasi oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo sidii loo fuli lahaa mashaariic horumarineed oo tayo leh. Sidoo kale kulankani waxaa looga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale dardargelinta adeegyada asaasiga ee bulshada. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Duqa magaalada Muqdisho oo kulankani shir gudoominayay ayaa kula dardaarmay madaxda iyo howlwadeenada dowladda hoose Xamar in la dardargeliyo barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya horumarka caasimadda. Shirkani ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere.
Waxaa maanta noo qabsoomay shir aan ugu hadlaynay horumarinta gobolka Banaadir, kobaca dhaqaalaha si loo fuliyo mashaariic waxtar leh. Sidoo kale waxaan ugu hadalnay, waxaan bogaadinay horumarka ganacsiga ka jira suuqyada magaalada Muqdisho oo runtii si wanaagsan u socda. Shirka waxaa qayb ka ahaa la dagaalanka musuqmaasuqa si loo helo shaqo hufan oo dadka aan ka nahay mas-uuliyadda raaligelisa. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysto munaasabadan, aan hambalyo u diro ciidda ah inuu Ilaahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo iyo soonka salaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.